طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن. أكمل طريق الخير واصعد سلما، يصدح شداك ببلغة وبيان. أسلك طريق الحق خلف محمد، واقتد حبيب الله في عثمان. تاج الوقار حرسته وملكته، وكتبته بالدر والمرجان. قد عاهد الحفاظ رب صادق عند امتلاء القلب بالفرقان. اصعد وحلق في السماء مراتلا، فلقد
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala na waafajiyey maanta oo soon ay tahay bisha Ramadaan oo loo sooman yahay 18 beri loo sooman yahay sanadka 1444 bisha Ramadaan. Ilaah baan ku mahadinaynaa, Allahana waafajiyey goobtan barakaysan baan in badan ku mahadinaynaa. Intaa kadib walaalayaal, fadhigan oo kale waa fadhi khayr badan, waa fadhi Ilaahay uu ka raalli yahay. Fadhiyo badan baa la sameeyaa, qaarkood oo siyaasad ah, qaarkood oo qabiil iyo waxyaala maar muxuu ah lagu taageerayo, qaaraan inuu dulmi yahay laga yaabaa lagu gurayo. Laakiin fadhigan fadhiyadaas wuu ka duwan yahay, fadhiyadaas wuu ka duwan yahay. Sababtay tahay waxaa lagu maamuusayaa oo lagu sharfayaa oo lagu soo dhoweynayaa oo lagu sagootinayaa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo ardaydii baranaysay. Ardaydana waa la sagootinayaa, waa laga farxinayaa, jawaa'is baa la siinayaa, kitaabka Allena waa lagu maamuusayaa. Walaalayaal, in dadka ahlu khayrka la maamuuso, kitaabka Ilaahay in la maamuuso, arrinkaas waxaa bilaabe Allah subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa. Ee Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam markii la abuuray oo la khalqay, Ilaahay wuxuu amar siiyey malaa'igta inay u sujuudaan Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtii way sujuudeen, Nebi Aadam baa la karaamaynaye oo la sharfaye. Ee sujuuddaasna mid cibaado ma ahayne, waa mid maar muxuu ahaa salaam ah. Nabi Aadam waa nabi Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala, waa abulbashar. Malaa'igtii way sujuudeen waxaan shaydaan ka ahayn oo meeshaa joogay. Kadibna waa la lacanaday, waana la eriyey, meesha waa laga fogeeyey. Marka xilligaas ayay soo bilaabatay in dadka ahlu khayrka ah la karaameeyo, la maar muxuuha la sharfo. Tanna tiibay la mid tahay. Waxaa kale oo mahadaan u celinayaa Macalin Weli, Sheekh Maxamed Weli, iyo maamulkiisa iyo macalimiintiisa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, maxaa yeelay meeshaan bacdallaahi tabaaraka wa tacaala idinkaa soo gaarsiisay. Waxaa kaloo mahadaan u celinayaa waalidiintii ku garab taagnaa arrintaas, hoo iyo hiilba la garab taagnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa kaloo mahad aan u celinayaa mashaayikhta iyo culummada iyo martida meesha kasoo qayb gashay. Intaa kadib, walaalayaal, barnaamijkeennii ayaan gudagelaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaanan ku bilaabanaynaa aayaad Qur'aan kariim ah. Wax lagu bilowdana waxaa ugu khayr badan kitaabka Alle subxaana wa tacaala iyo Qur-aanka ayaa aayaad Qur'aan kariim ah. Wax lagu bilowdana waxaa ugu khayr badan kitaabka Alle subxaana wa tacaala iyo Qur-aanka ayaa maarad muxuu ahaa ugu khayr badan. Waxaan bismillaahi lagu bilaabina fa huwa abtar buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa baraka la'aan. Waxaan u yeerayaa hadda insha Allah si barnaamijkii aan u guda galno wiil la yidhaahdo Maxamed Deeq oo noo akhriyo aayaad Qur'aan ah. Maxamed Deeq, fadal insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين، فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه، أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم.
Maa sha Allah, maa sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Afkaada ameel caana ee lagu qabay Ilaahay idinkiis. Maxamed Deeq uu mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayran. Waxaan noogu xigayaa kelimatu tarxiib liduyuuf oo aan filayo Carabi inay ku baxayso ima kala cadda. Cabdishakuur Khaliif. Cabdishakuur, fadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waxaa la yihaha Cabdishakuur Khaliif Salaad, waxaana ka mid yahay ardayda dugsiga Markas Ibnu Mascuud. Maantana waxaan igu soo jeediyaa khudbo yar oo ku socto soo dhoweynta hooyooyinka abooyin. Dhagaysi wacan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu cala ashrafi alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, بعد السلام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم، مرحبا بكم أيها العلماء، ومرحبا بكم أيها الوالدون والوالدات، ومرحبا بكم أيها الإخوة والأخوات، ومرحبا بكم جميع المشاركين بأيد مفتوحة وقلوب مسرورة. مشاركتكم معنا مهم جدا بالنسبة لنا في مثل هذه المناسبة، تملأ في فؤادنا فرحا وسرورا، وفي همتنا أمة وارتفاعا. شعورنا لا أستطيع أن أعبرها فرحا وسرورا. وأقول لكم أيها المستمعون الكرام، ترحبوا العلماء والضيوف بآداب الحسنة من استماع وإنسات جيدة وسكينة ووقار وبقلوب حاضرة. ونسأل الله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. مرحبا بكم مرة ثانية، فإن الحفلة كانت مفتوحة بين أيديكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا لكم.
Qulu maa sha Allah. Cabdishakuur, maa sha Allah, waxaan dhihi karnaa Sheekh Cabdishakuur kelimo qayim ah ayuu inoo jeediyey oo ku baxaysay luqa alcarabiya.
Jazaahu Allahu khayran. Waxaan leenahay soo barbaar. Waxaynagu xigayaa, waan iska soo kokoobaynaa insha Allahu tacaala, kalimatu tawxiid, Muxsin iyo Cabdullaahi Muxsin.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ما التوحيد الربوبية؟
هو إفراد الله عز وجل بالخلق والملك والتدبير.
ما التوحيد الألوهية؟
هو إفراد الله بالعبادة.
ما التوحيد الأسماء والصفات؟
هو إفراد الله عز وجل بما له من الأسماء والصفات.
ما أعظم الذنوب عند الله تعالى؟
الشرك بالله.
ما الشرك بالله؟
الشرك بالله هو أن تجعل إحدى العبادات لغير الله تعالى.
كم قسما للشرك؟
للشرك قسمان: الشرك الأكبر والشرك الأصغر.
Wiilashan Muxsin iyo Cabdullaahi, Allaha barakeeyo biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Kalimatu tawxiid bay ka hadlayeen, waxaa mayna dhaafin xaqullaahi subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadii Alle uu lahaa iyo wixii maarad muxuu ahaa dunuub iyo maarad muxuu acdamu dunuubi, shirki, waxaasoo dhan bay maarad muxuu ahaa ka hadleen. Waxaa kaloo ay ka hadleen sifaadka Alle subxaanahu wa tacaala iyo rububiyadiisa oo ah an Allaha subxaanahu wa tacaala itasafa bilkhalqi waltadbiiri, waxaasoo dhan bay ka hadleen. Waxay ka hadleen oo kale alikhlaas, tawxiid alcibaada bay ka hadleen. Kelimo yaroo kooban bayna kusoo koobeen. Allaha barakeeyo. Waxaa igu xigaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala fiqi ama axkaamta fiqiga oo isweydiinayaan Mascuud iyo Cimraan. Fadaluu.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما حكم صيام رمضان؟ حكمه واجب. متى فرض الصيام؟ في العام الثاني للهجرة. ما أركان الصيام؟ للصيام ركنان، وهما النية والإمساك عن المفطرات. بما يثبت شهر رمضان؟ برؤية الهلال أو تمام شهر شعبان 30 يوما. ما الأيام التي يحرم فيها الصوم؟ يوم العيد وأيام التشريق ويوم الشك. ما أيام التشريق؟ 3 أيام تلي عيد الأضحى. ما التطوع من الصيام؟ صوم غير الواجب.
Labadaa wiil Allaha barakeeyo biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Fiqigii iyo axkaamtii bay ka hadlayeen, khaasatan soomka iyo arkaantiisii bilmunaasaba bay ka hadlayeen. Waxaad moodaa inay soo akhristeenba kitaabkii Abi Shujaac la dhihi jiray ama fiqiga muxuu ka bilaaban jiray, Safiinatu Salaad baad moodaa inay soo akhristeen. Marka Allaha barakeeyo. Waxayna u hayaa xadiid Cabdifataax Ziyaad. Cabdifataax xadiid buu noo akrinayaa. Cabdifataax, fadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الحديث الثامن عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. رواه البخاري ومسلم. عن أبي هريرة عبد الرحمن بن الصخر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال تعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم.
السماء: يا ربي يا ربي، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام، فأنى يستجاب له؟
Waxaa la dhihi karaa muxadith buu noqon karaa. Xadiidkii u horeeyey wuxuu ka hadlayay markii qoladii oo murtadiintii ay dhaheen ama maanicu zakaat ay dhaheen zakada waan reebanaynaa, oo Abubakar uu yidhi waan la dagaalamayaa. Xadiidkii Cumar bin Khadaab, Cumar baa wuxuu ku yidhi: "Kayfa tuqaatilu ya Abubakar? Abubakar seed oola dagaalami? Dadka waxay leeyihiin ashhadu an laa ilaaha ila Allah." Abubakar wuxuu yidhi: "Wallaahi waan la dagaalamayaa man faraqa bayna salaati wazakaat, zaka iyo salaada ninkii kala geeya waan la dagaalamayaa. Low manacuunii ciqaalan kaanuu yuhaduunahu ilaa rasuulillah laqaataltum calaa mancihi," buu yidhi. Dabar yaroo intaa la eg oo rasuulka ay siin jireen hadday reebtaan, buu yidhi, waan la dagaalamayaa. Cumar marka hore wuu doodayey, markaasuu ogaaday in uu Abubakar xaq ku taagan yahay. Wiilkaas Allah barakeeyo. Kalima luqa alcarabiya, Cabdiraxmaan iyo Ibraahim. Dabcan waa xiwaar baan filayaa. Cabdiraxmaan, Ibraahim, kaalaya.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أهلا وسهلا ومرحبا بك، ما اسمك؟
اسمي إبراهيم، وأنت؟
اسمي عبد الرحمن، كيف حالك؟
بخير والحمد لله، وأنت كيف حالك؟
أنا بخير وعافية. من هذا يا إبراهيم؟
هذا صديقي اسمه آدم، هو طالب.
أنا سعيد بمعرفتك.
وأنا مسرور بلقائك.
شكرا لك.
ولك أيضا.
Masha Allah, labada wiil luqa alcarabiya ku hadlayeen. Waxaad moodaa ilmo yaryar oo Suudaan ah, Soomaaliga uma malaysid. Marka luqa alcarabiya ku hadlayeen. Allah ha barakeeyo Cabdiraxmaan iyo Ibraahim. Ilahay ha barakeeyo wiilashaas, ishana Allah ka duwo. Waxaa inoogu xigayaa matnu Tuxfat Latfaal. Waa bandhig la soo bandhigaya ilmahan wixii la baray. Waa lasoo kokoobayaa, way bereerin lahaayeen wixii la baray isagoo fara badan, laakiin maadaama waqtiga cariiri yahay waan soo koobaynaa. Matnu Tuxfat Latfaal waxaa ku qoran oo ka hadli doona insha Allah Sulaymaan Xussein. Sulaymaan, fadal.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري: الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد، هذا الناظر المعيد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيب الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين: للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فبالتبيين. فالأول الإظهار قبل أحرفه للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم إدغاما فيه بغنة ينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كبنية ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة باللام والراء ثم كررن. والثالث الإقلاب عند الباء من الغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. سر ذاتنا كم ذا شخص قد سما ذم طيبا زد في تقى ظالما.
Allah afkaaga caano lagu qabay. Wiilkaas wuxuu akrinayay matnu Tuxfat Latfaal. Waa kitaab yar oo ilmaha loogu talagalay, laakiin waxaa kamuu tegin axkaamtii Qur-aanka lagu akrinayay, hadduu yahay tajwiidkii, waxaa kamuu tegin hadduu yahay ikhfihii iyo muduudkii iyo idqaamkii iyo adigu wixii maar muxuuha axkaan oo dhan waxaa kamuu tegin. Abyaaddaa Yar ee kooban ayuu kusoo koobay. Allah ha barakeeyo. Waxaa inoogu xigayaa, hadduu Alla yidhaahdo, Matnu Ljazariya oo uu inoo akhrinayo Cabdiraxmaan Aadam. Cabdiraxmaan, fadal.
يقول راجع في رب سميع محمد بن الجزري الشفيع: الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه، وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأصح اللغات، محرر التجويد والمواقف، وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها، والتاء أنثى لم تكن تكتب بها. باب مخارج الحروف. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر.
Allah barakeeyo wiilkaas. Isagana sidoo kale axkaamta tajwiidka unbuu ka hadlaye, waxaa kaloo tegin runtii. Allah barakeeyo Cabdiraxmaan Aadam. Waxaa inoogu xigayaa, hadduu Alla yidhaahdo, siira nabawiya oo fii cahdi lmaki, waqtigii nabiga Maka uu joogay calayhi salaam, waxyaalihii dhacdooyinkii dhaceen. Deeqa iyo Shukri baa ku qoran, Deeqa iyo Shukri ayaa ku qoran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Deeqa Sheekh Mahad. Waxaan ka mid tahay ardayda Markas Ibnu Mascuud. Waxaan halkan iigu soo jeedinayaa kitaabkeena siira. Dhegeysi wacan. Su-aal: متى ولد النبي صلى الله عليه وسلم وأين؟ جواب: ولد في ربيع الأول من عام الفيل في مكة المكرمة. سؤال: ما نسبه صلى الله عليه وسلم؟ جواب: هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة. سؤال: ما اسم والده ومتى توفي؟ جواب: اسمه عبد الله بن عبد المطلب، توفي رسول الله في بطن أمه. سؤال: اذكر بعض أسماء الرسول وما أشهرها. جواب: محمد، أحمد، الماحي، الحاشر، العاقب، وأشهرها أحمد ومحمد. سؤال: كم مرة ورد اسم محمد صلى الله عليه وسلم في القرآن الكريم؟ جواب: ورد فيه أربع مرات. سؤال: من أعمامه صلى الله عليه وسلم الذين أسلموا ومن بقي منهم في الكفر بعد نبوة صلى الله عليه وسلم؟ أسلم منهم حمزة وعباس، وبقي في الكفر أبو طالب وأبو لهب.
Xigayaa asaasiyaat fi tacliim aluula, majmuuca ama jamaaca akrin doonto insha Allahu tacaala, ama la weydiin doono Maxamed Amiin miya? Ha, Maxamed Amiin, Maxamed Amiin majmuucadiis, jamaacatu Aamiin kaleya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
سؤال: أساسيات الخط ii sheeg sheega.
جواب: Alif ul taagan, suun ul jiifto, suun, ba, far ul jiifto, bi, jiim, moos, moos kale loo dara, daal, suun ul qolocsan, far, raa, ilig, ilig kale loo dara, ilka daateen, siin, diyaarad kaade hawa gashe, cillad ku imaate, soo taraaraxda, biluu qabte, soode, diyaarad kaade hawa gashe, cillad ku imaate, soo taraaraxda, wiish lagu qabte, qoo, hidoor, hidoor kale loo dara, bil, cayn, ba koofiyad loo geliye, faa, nuun koofiyad loo geliye, qaaf, ul taagan, ul jiifto, kaaf, ul taagan, ul,
Haa, moos, mooska loo daray moos, yaa.
Su'aal: asaasiyaat almuduud meeqay u qaybsamaan?
Saddex.
Saddexdaa ii sheeg sheega.
Alif, cayn, ghayn, nuun.
Kuwa hoos aayana ii sheeg sheega.
Jiim, shiin, shiin, miim.
Kuwa kor aayana ii sheeg sheega.
Baa, taa, saa, jaa, khaa, daal, daal, raa, zaay, saad, daad, taa, daa, faa, qaaf, kaaf, laam, waaw, haa, yaa.
Su'aal: asaasiyaat sifaat meeqay u qaybsamaan?
Laba, kuwa lagu xanaaqayo, kuwa lagu farxay.
Kuwii lagu xanaaqayay ii sheeg sheega.
Raa, khaa, saad, daad, taa, daa, ghayn, qaaf.
Kuwii lagu farxayna ii sheeg sheega.
Alif, baa, taa, saa, xayn, xaa, daal, daal, zaay, siin, shiin, cayn, faa, kaaf, laam, miim, nuun, waaw, haa, yaa.
Su'aal: asaasiyaat almakhaarij meeqaa meelay kasoo kala baxaan?
Saddex.
Saddexdaa ii sheeg sheega.
Dhuunta, carabka, faruuryaha.
Kuwa dhuunta meeqaa waay?
Lix.
Lixdaa ii sheeg sheega.
Alhamzatu walhaa walcaynu walhaa walghaynu walhaa.
Kuwa faruuryaha meeqaa waay?
Afar.
Afartaa ii sheeg sheega.
Baa, faa, miim, waaw.
Kuwa carabka meeqaa waay?
18.
18-kaa ii sheeg sheega.
Taa, daal, baa, saa, daal, baa, jiim, shiin, kaaf, yaa, raa, laam, nuun, zaay, siin, saad, daad, qaaf.
Ta intii ka soo baxdaa?
Carabka fiidiisa, ilkaha kore salkooda.
Yaa raaca?
Daal, taa.
Fa intii ka soo baxdaa?
Carabka fiidiisa, ilkaha kore fiidooda.
Yaa raaca?
Daal, daa.
Jiim intii ka soo baxaa?
Carabka dhexdiisa, dhamxaraga dhexdiisa.
Yaa raaca?
Shiin, kaaf, yaa.
Ra intii ka soo baxdaa?
Carabka fiidiisa, dhamxaraga bilowgiisa.
Yaa raaca?
Laam, nuun.
Za intii ka soo baxdaa?
Carabka fiidiisa, ilkaha hoose salkooda.
Yaa raaca?
Siin, saad.
Daad intii ka soo baxdaa?
Carabka dhinacyadiisa, goosaha kore isqabadkooda.
Yaa raaca?
Waxban.
Qaaf intii ka soo baxaa?
Carabka dhammaadkiisa, dhamxaraga dhammaadkiisa.
Su'aal: axkaamu nuuni saakinati watanwiin kam xaalatun lahumaa?
جواب: لهما أربعة حالات، وهي الإظهار، الإدغام، الإقلاب، الإخفاء.
Su'aal: كم حروف الإظهار وما هي؟
جواب: حروفه ستة، وهي الهمزة والهاء والعين والهاء والغين والخاء.
سؤال: كم حروف الإدغام وما هي؟
جواب: حروفه ستة، وهي يرملون.
سؤال: كم حروف الإقلاب وما هي؟
جواب: حروفه واحد، وهي الباء.
سؤال: كم حروف الإخفاء وما هي؟
جواب: حروفه 15، وهي زاد كم جاد شخص قد صمد غيبا زد في تقى ظالما.
Hoos dhig la jiidiy ya ka dhalatay, godaal la jiidiy waaw ka dhashay, madkaa madkee waay?
مد الطبيعي.
Madu dabiici hamzihi dheereed ka daba imaatay, madkaa madkee waay?
مد الجائز.
Madu dabiici hamzihi yareed ka daba imaatay, madkaa madkee waay?
مد الواجب.
Madu dabiici shid ka daba imaaday, madkaa madkee waay?
مد اللازم.
Madu dabiici laba kordhi ka daba imaaday, madkaa madkee waay?
مد العوض.
Madu dabiici waxa ka dambeeya lagu istaagay, madkaa madkee waay?
مد العوض.
Kordhig la jiiday waaw ka dhashay, madkaa madkee waay?
مد اللين.
Xarfaha laamul qamriya meeqaa waay?
14.
14-kaa ii sheeg sheega.
ألف باء جيم حاء خاء عين غين فاء قاف كاف ميم واو هاء ياء.
Xarfaha laamu shamsiya meeqaa waay?
14.
14-kaa ii sheeg sheega.
تاء ثاء ذال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد ضاء ضاء لام نون.
Xuruuful qalqala meeqaa waay?
Shan.
Shantaa maxaa lagu jimciyaa?
قطب جد.
Xuruuful muqadaca meeqaa waay?
Saddex.
Saddexdaa ii sheeg sheega.
ألف حي ظهر نقص عسلكم.
Alif meeqaa la jiidaa?
0.
Xayun dawra meeqaa la jiidaa?
Laba laba.
Naqasa casalikum meeqaa la jiidaa?
Lix lix.
Xarfaha socodka aqaanin ii sheeg sheega.
أجد قليل بكت.
Kuwa socodka jaxeysteen ii sheeg sheega.
للعمر.
Kuwa socodka aqaanaan ii sheeg sheega.
وانتصاد.
Waxaa jira imtixaan yar, alikhtibaar oo asaasiyaadka aan ku saabsan kalimaadka hadda ay soo bandhigayeen. Marka hortanadaana lagu samayni, waa wax shafawi ah. Marka ardaydaas ha imaadaan. Maxamed Amiin, ha Maxamed Amiin waa hal wiila, waxaana ka qaadayaa mudiirka hadduu Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum. Maxamed Amiin, fadal.
Walaalayaal, ilmahaas iyaga ah ee hadda wax noo akrinayay laba qaybood bay u kala go-een. Wax dadka waaweyn dhibaya ayay hadda akrinayeen. Dabcan sida xaqiiqada ah culimadana way ogyihiin oo way garanayaan barnaamijka asaga ah. Marka ciyaalkaas ayaga baan rabnaa inaan kitaabka Qur-aanka waxay sheegayeen inay fahmeen iyo in kale bal inaan ogaano. Ku yaryaraayeen 2 bilood aan dib u dhignay. Hadda way jiraan ilmo kale fara badan oo kitaabka Qur-aanka akrin karaan, laakiin fahamku waa ku yar adkaaday. Insha Allahu tacaala kuwaas ayaga ah dadka dhaleena hadda joogaan maanta ilmahan waxaa nooga soo bandhigi waayey degdegaas badan. Waxaan ka aragnay xoogo ilmihii iyagoon wixii fahmin durba haddii laga socodsiiyo culays baa marka dambe ka imaanaya. Marka waxaan go-aan ku gaarnay insha Allah inaan muxuu ahaa aan wax yar dib u dhigno. Marka bal inta waqtiga kula ilaala joogaan, waxaan rabaa ilmaha inta soo hartay aan si fiican maanta imtixaan hortiin ooga qaadne, laakiin bal hadda wixii aan ka gaarno waqtigaan iska kulliya somna waa la joogaaye yaan isku dayaynaa. Maxamed Amiin.
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء.
Wiilkaas Qur-aanka musa gaarin walahi maanta fadhiyaan Qur-aan u gaaray oo uu bartay ma aha. Qur-aanka hadda uu akrinaya arkayseen. Imtixaan baan marka oo qaadaynaa. Qaala qaala madka muxuu yahay? Madka ku jira muxuu yahay?
مد الطبيعي.
Haye, maasha Allah, waa sidaa uu sheegay. Low shaa Allahu shaaa mad ku jira muxuu yahay?
مد الواجب.
Madul waajib meeqaa la jiidaa?
Afar.
Madul waajib markii la baranayo maxaa la dhahaa? Kordhig la jiiday, alif ka dhashay.
Kordhig la jiiday.
Maxaa ka dambeeya?
Hamza.
Hamzadii gaabneed midda hadda ilaayaan wey, hamzadii gaabneed baa ka dambaysaa. Marka calaamaadka lagu baraya kaasa. Nacam, Allahidan may weyn tahay mise waa yar tahay? Allahida ma la weyneynayo mise waa la yaraynaya?
Waa la weyneyna.
Sababta maxaa keenay in la weyneeyo?
Way gudan tahay.
Kordhigaa maxaa ka horeeya? Ayada waxaa ka horeeya muxuu yahay?
Kordhig.
Kordhig baa ka horeeya. Shukran, baaraka Allahu fiik. Waxaan u yeerayaa ardayga labaad. Ninka waad arkaysaa, maasha Allah, ilaa wixii la arkan baa muhiim ahayd, waqtiga naga dhuma ma rabno.
Ardayga labaad anigu yaray waxaa weeye Cabdilfataax Khaliif. Ninka waad arkaysaan, maasha Allah, ilaa wixii la arkan baa muhiim ahayd, waqtiga naga dhuma ma rabno. Ardayga labaad anigu yaray waxaa weeye Cabdilfataax Khaliif.
قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
Nacam, shukran, iska jooji marka. Qaaluu adgaasu mad ku jira muxuu yahay?
مد الجواز.
Axlaamin wamaa laba hoos dhig, waaw ka dambeeya, xukunkiisa muxuu yahay?
إدغام.
Idqaam bigayri gunna mise idqaam bigunna?
إدغام بغنة.
Bigunna. Shukran, baaraka Allahu fiik. Bicaalimiin mad ku jira muxuu yahay?
مد العارض للسكون.
Shukran, shukran, baaraka Allahu fiik Cabdifataax, khayr Allah kusiiyo. Qur-aanka qur-aan uu bartay maaha, waalidkiisa inay joogaan baa laga yaabaa oo axkaamtaas iyo tababarkaa uu qaatay buu ku akrinayaa. Ardayga kale aan ku xijinaya waxaa weeye Maxamed Amiin Cabdullaahi Khaliif.
قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسي.
Walaa
ولا ينسى.
Shukran, shukran Maxamed Amiin, baaraka Allahu fiik. Qaala cilmuhaa cinda rabbi, nuun reeban oo daal ka dambeeya, xukunkiisa muxuu yahay?
Nuun daal ka dambeeya إخفاء.
Ikhfaa. Shukran, baaraka Allahu fiik. Laa yadilu rabbii walaa yansa. Rabbii mad ku jira muxuu yahay?
مد اللين.
Rabbii.
مد الطبيعي.
Shukran. Walaa yansa.
مد الطبيعي.
Maasha Allah. Yansa, nuun reeban oo siin ka dambeeya, xukunkiisa muxuu yahay?
مد إخفاء.
Ikhfaa. Shukran, shukran, baarak. Ardayga kalena yeeraya waxaa weeye Asma Tawane Ibrahim.
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه ولا حرمنا من دونه حرمنا من دونه من شيء.
حرمنا، حرمنا. Xasbuki, jooji. Min duunihi, nuun reeban oo daal ka dambeeya, xukunkiisa muxuu yahay?
إخفاء.
Ikhfaa. Mikrofon gacanta u dhawey. Min duunihi, hi mad ku jira muxuu yahay? Hi.
صلة كبرى.
Sila.
كبرى.
Sila.
صغرى.
Sila suqra. Ma sha Allah, baarak Allahu fiik, jazaak Allahu khayran, ilaah ku barakeeyo. Walaa aabaa'una mad ku jira muxuu yahay? Walaa aabaa'una xaramna mad ku jira muxuu yahay?
طبيعي.
Shukran, shukran, baarak Allahu fiik. Nicmo Cabdi Muusa.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Shukran. Xasiira mad ku jira muxuu yahay?
عوض.
Mad alciwad. Nacam. Lilkaafiriin.
عارض للسكون.
Caarid lisukuun. Shukran, shukran, baarak Allahu fiik, ilaah ku barakeeyo, ilaah ku barakeeyo ummi. Ardaydaasna intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaah ha barakeeyo carruurtaas. Qur-aanka qur-aan gaareen oo ay barteen ma aha. Marka jazaakum Allahu khayran. Sheekh Cabdiqaadir baan inta kale kusoo wejinaya.
Jazaakum Allahu khayran. Wuu mahadsan yahay mudiirka iyo ardayda. Maarad muxuu ahaa su-aalaha la weydiinaya ee ka jawaabaye. Qur-aan ay gaarin bayna akhrinayeen, waad arkayseen. Su-aala waxaa la weydiiyey ku saabsan axkaamta tajwiidka, dhammaanna way ka jawaabeen. Wiilkii had oo maarad muxuu ahaa xogoo yar naxay mooyaane, asaga laftiis su-aashii u dambeysay uu ka jawaabay. Hadda waxaynu ugu xigayaa kalimatulwaalid. Waxaan ku wareejinayaa walaalkeen Isxaaq Maxamed Qorone, waana ra-iiska dugsiga weeyaan, chairmanka dugsiga.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudiirka madarasada, culummada weyn naga soo qayb galeen, uu hormuud yahay Sheekh Cabdiqaadir, Iyo Sheekh Mukhtaar, dhammaan waalidiinta ka soo qayb galeen xafladdan, macallimiinta iyo ardayda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda ugu horeysa waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay maanta meeshan isku kan keenay kulankan khayrka badan, awoodiisa ayaan meeshan ku imaanay. Midda labayso waxaan u mahad celinayaa waalidiinta iyagana waqti hore meeshan ka soo qayb galeen xafladdan maanta nala qayb qaadanayaan, iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Anigu kelmadii waa iska gaabanaysaa, kulley waalidiinta in baan isma garanayno. Waalid waxaan ahay ku cusub taxfiidkan muddo hadda waxaan u malayn 11 bilood meelahaas ay ciyaal iigu jiraan. Ramadaanka hore eega la xiray oo dib loo furahayey ayaan ciyaal keenay. Marka muddo hadda un sanad ku dhow ayaan ku jiraa dugsiga. Runtii howlaha ka socdaan iyo waxbarashadana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Kolley wax guddi oo siin jiray oona aan hadda un guddoomiye ka sahay ma jirin. Maalin aan sii dheeraan buu sheekh noo yeeray annagoo un dhowr ah, howlo yar oo un u baahna meesha in nagala qabto ayuu noo soo bandhigay. Meeshan aan iskugu imaanay, waalidiin badan baa noo imaadeen, meeshaan ku wada hadalnay. Runtii shaqo fiican baan isla qabanay. Wadaadka xoogaa culaysya iska yara haystaan oon ayuu noo warramay. Baabuur baa jiray oo diin lagu soo qaaday, inta badanna waalidiinta ayaa lacagta ka bixiyeen oo ka qayb qaateen. Alxamdulilah, hadda wuuna ka dhammaaday buu noo sheegay. Annaga igaan meesha imaanay, xoogaa bal meesha inaan ra'yi iyo un aqoon wax ku darno ayaan isku daynay. Dhowr arrimood baa noo soo baxeen. Khaladaas iyo sheekh waxaa malay xagga manhajkii iyo waxbarashadii aad iyo aad buu uga dadaalahayaa. Carruurta wax u baranhayaan iyo aqoontoodii iyo si u kabcayso waan aad baan ula soconnaa oo aad baan u faraxsannahay. Marka waxbarashada waxaa weeye wax la dhihi keli maaha, carruurta waxaa weye meesha wax ku baranhayaan nafteeda nadaafad ahaan iyo nafaas ahaan naftooda in laga taxadaro ayaa ku jirta. Hadda qodobkan aan ku fadhino waxaan u maleen xafladda hore egaan joognay ismiid bay hoos ka ahayeen. Maalinkaan ka wada hadalnay kabed baa saarnaa, siigo badan, boor badan baa carruurta ayay meesha kala kulmahayeen. Bal in wax ka bedelno oo tiles ku bedelno ayaa noo soo baxday. Arrinta idiin soo bandhignay, runtii si fiican baa uga qayb qaadateen. Walaalkeen Bishaar oo asaga guddiga nagula jira ayaa noo bilaabay, lacag fiican buu noo bixiyey, annagana waan ku darnay. Marka taariikh 5 bishii koowaad sanadkan igu bilaabanahaye ayaan saarnay taxfiidka, ayaan kalaasaha dhammaan ayaan tileska saarnay. Waa arrintii aan ku guuleysanay, alxamdulilah. Hadda waxaa noo soo baxay, waan iska gaabin rabaa, waqti kulul baa lagu jiraa, maamuun waxaa umaleen kolley afruux baa laga suuxayaa. Arrintii tiles waan ku guuleysanay, nadaafad hadda waxaa umalay way naga hagaagtay. Marka egaan tii ka gudubnay, haddana waan tana iskugu imaanay. Laba arrimood inay weli culays naga haystaan ayaa noo soo baxday. Midda ugu daran hadda noo miiska noo saaran waa masquulaha carruurta ay isticmaalaan. Meesha waxaa umalan ciyaal un 200 hadday ka badneen ayaa ku jiraan, masquulihiina laba keliya isku dhegan oo wiilasha gabdhihii ay isla isticmaalahayaan ayaa meesha ku yaallaan. Marka arrinta inay daruuri tahay oo bal masquulo fiican tiles qabaan, biyo gudaha ku qabaan, oo laba gabdhahe iyo laba wiilasha inaan u kala saarno ayaa annaga tal ahaan noo soo baxday. Waa midda ugu horeysa ee hadda noogu muhiimsan. Midda noo labayso ee sheekh nala wadaagay waxaa weeye kalaasya carruurta ay isticmaalhayaan way ku yaraadeen, xoogaa ciriiri badan inuu ka jiro ayaa noo muuqataa. Marka iga hor tale waxaan isku keennay bal kalaasyan hadda aan haysanno fuundi intaan keeno kuwa kale ma dul saarnaa oo bal sifar nafaaska kor uu nooga soo baxo. Fuundiyaan keennay, xoogaa qiimaan samaynay. Haddana saaka intaan isku imaanay xoogaa tala kalaan isku soo joodinay, ani iyo Mucow iyo Bishaar iyo waxaana loo sheegay macadka inuu leeyahay dhul kale oo weyn oo nafaas fiican qabo oo meel meesha aan ka dheereen looga gaday inuu jiro ayaa naloo sheegay. Bal kulley dib aan iskugu noqonaynaa.
Inaan tan iska wadanayno, inaan meeshaas kala si fiican oo nafaas leh dhulka aan ka dhisanayno. Kulley arrin un waxaa weye hadda ganaan noo taalla weeyo, laakiin maanta waxaan u malayn midda ugu muhiimsan aan u kala kaceynin aan rabno inaan iska fulino bal arrinta masquulaha maanta inaan meel iska saarno waan u baahannahay. Lacag ilaa 300,000 ah yaa lagu soo qiimeeyey masquulahaas iyaga, sifa bal carruurtii, gabdhihii, wiilashii ay u kala baxaan nafaasyo fiican oo bal xaajooyinka kusoo gutaan ay u kala helaan waan u baahannahay. Middan kalase kor loo qaadahayo kulley waxaan u malan dib baan iskugu noqonaynaa inaan tan sii wadanayno, inaan meesha kale dhulka kale macadka uu leeyahay inaan kalase hor leh cusub oo fiican ka dhisanayno, meeshana xafiis waxaas un laga dhigi. Kulley waxaan u malan waa talo aan iskugu noqon doono. Marka arrimahaas aad ogaanaysaan, waad mahadsantihiin. Wuxuu meeshan ugu bixin waxaa weeye kulley waa un sadaqa un jaariya oo un annaga noo wada socoto weeyo. Waqti adag baa lagu jiraa, waan dareensannahay. Marka wixii hadda horumar oo aan rabno meesha inaan ka gaarno intaasaa noogu daran. Marka waad kusoo dhawaanaysaan, wixii kale sheekh baan ku wareejinay qaabkan wax ku abuursan lahay. Marka wadaadada baa noo soo wadaxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isxaaq uu mahadsan yahay, khayr Allah siiyo. Baahidii dugsiga ayuu aada oga hadlay, waana wax jiro. Marka jazaakum Allahu khayran. Cidna uma maqno, ceelna uma qodnaa la yidhi, cid kale oo la sugayo ma laha. Nin walba inuu diintiisa iyo muxuu ahaa islaamnimadiisa uu asaga xajisto oo uu ka dadaalo ayaa la doonayaa. Diintana iskama imaanin, bal markay soo bilaabatay waad ogtihiin, dhiig badan baa ku daatay, naf badan baa loo huray, maal badan baa loo huray. Qofkii garab joogsado u horreeyeyna waad garanaysaan oo maal iyo xoolo ku bixiye. Xagga dumarka waxay ahayd Umuna Khadiija radia Allahu canha, maal iyo caqli waxay haysay bay ku garab joogsatay. Xagga raggana waa Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu, sidii oo kale isagana. Marka Allah idin barakay. Waxaa inoogu xigayaa kelima isagana 2 daqiiqa, Maxamed Guure, Maxamed Xaaji Guure, insha Allah. Maxamed, fadl. Maxamed Macow, Maxamed aan qore. Allah u naxariisto Maxamed. Maxamed Ilaahay u naxariisto, aakhiru jiraay, janna Allah geliyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. الحمد لله، Allah subxaana wa tacaala baa mahad leh. Ilaahay maanta meeshan isku keenay oo arrintan muhiimka oo ku saabsan macadkan waa shay aada u muhiimsan. Waalidiinta, wadaadaha, maaragta martida meeshan sharafsan isku imaadeen, aad baa umahadsantihiin. Wallaahi meeshan waa meel aada u muhiimsan. Dadkan waalidiinta badi iskuulkii waxaasan ula saarnaa, laakiin ardayda ilmaha meeshan ka soo baxaan markay tacliinta maadiya noqoto ayaga u horumaraan. Waxaa u wacan Qur-aanka maskaxdu horumaro, in maskaxdaas ay horumarsan tahay Allah subxaana wa tacaala noo sheegay. Marka waa shay aada iyo aada u mahadsan. Waalidiintana mar walba, hooyooyinka especially, mar walba waa ayakaa la socdaan ardayda, ayakaa kasoo qayb galaan, ayakaa maarata wax walba u horumaraan. Marka anaga waalidiinta maaragtay arrintan dhinac u xilsaaran aad baan ugu faraxsannahay oo ardayda hadda horumarkooda iyo meeshay hadda marayaan. Duruur badan baa iska jirtaa. Walaalkan Isaaq waa soo sheegay, komitigaasaan ka mid nahnay, waa dad had iskugu imaaday oo arrintan maaragtay oo dhinac garabka ah. Arrintan baarna dhinac culays saarno oo meesha meel weyn oo qiimo lahan ka dhigno. Waa ogtihiin hadda maanta haddii la xiro waa 10-ka dambaa la galaa, ilaa hadduu yaraado Shawaalka kadib baa la arkaa dugsiga in la furo. Inta weli la furin waa inaan maaragta arrintan mashruuca hadda nala sheegay oo sanitationka oo musquulaha ka mid ah inaan culays saarno oo maanta maaragtay intaan aan iskugu imaano, aan lacag fiican aruurno oo qaybtaas aan iska dhamayn intuu hadda dugsi xiran yahay, oo maaragtay ardayda markay soo laabtaan arrintaas oo dhammaystirsan inay noo imaato. Marka arintayda waa iska soo gaaban tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dadka maanta kasoo qaybgalay. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macow, Allah ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayran. Macow Xaaji Guure, kelimadaa kooban Allah ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayran. Waxgaar intaan weli haweenka u wareegin, guddiga inay hadlaan wayaa la yiri. Bishaar Cabdi Axmed baan rabaa asagana kelima 2 daqiiqa inuu kusoo koobo, insha Allah.
Calaykum.
Aniga kuma sii dheeraanayay. Maxamed Macow iyo Saaq baa wixii guddiga arrinta u xilsaarnaayeen saa yuka ka hadleen. Horta maxaan rabaa inaan mahad u jeediyo macallimiinta. Maxaa malaynay shaqo weyn oo maaragtay culeys badan bay hayaan. Maxaa malaynay dugsiyaha maxaa 10-kan u dambe Ramadaanka laha la xiraa, waqtiyaha kale kuddi ilmaha dugsiyaha ay joogaan. Mar iidi iyo mar oo jimco iyo khamiis moogi, mar kale meesha u badan yihiin. So ilmihii annaga aan dhalnay macallimiinta naga ogbo say yukaa si aad u garanayin oo maaragtay maxaa dhe inta ay la joogaan dii sanadka la xisaabo, inta macallin uu la joogo cunuga, intuu cidda joogo, intuu macallinka la joogaa badan. Marka yukaa naga og. Aniga had masquusha hadda sheegay weligeyga ma arkin asay u taalaata. Maxaa malayn kuddi waalidka meesha fadhaad kuddi dii la fiiriya hateen haddaad tagtiin masquusha hataa nin maaragtay maanta dhihi lahaa cunugeyga masquusha geli ma jirto. Horta Ilaahay baana barakeeyey. Maxaa malaynaya dugsigana wuu barakeysan yahay, waalidkana wuu barakeysan yahay. Aniga waxaan xasuustaa marka u horreyso aan bilaaweynay dhulkii aan rabnay inaan dugsiga u gadno, si fiican baan uga qayb qaadanaa malayna xooggiisa waalidka ka qayb qaatay. Alxamdulillah, maanta dhulkii wuunaa waan haynaa oo maaragtay qiimo badan buu leeyahay. Midda kale aan xasuusto maxaa weeye gaarigii ilmaha lagu qaadayay. Maxaa dhahay ilmo qaarkood meelo fog bay ka imaadaan, dadkii taxiska ma bixin karaano, gaarigaas shaqo weyn buu hayaa. Marmar qaar dharan waxaan garan Sheekh Weli aan la soconay, sheekeer baan sheegay, anagoo suuq magaalada joognay isaga yaa waxaa dhacday, waxaa la gaarigii dhooqu galo, ilmihii meel bay ku jiraan, koobka shii hataa wuu cabbi hataa wuu dhamayn waaye. Dhibkaas ay la kulmayaan dharaar kasta oo maarata annaka aan ka warhaynin. Marka markay soo cabtaan waxay fiican tahay ama ay ku habboon tahay in maarata la garab qabto oo meel kale wax ka helayin ma leh. Maxaa malayni nin hadda maanta dhihi karo anaa dugsigan waxaan ku bixiya ama macalinkan waxaan siiya ma jirto. Meel kale oo ay wax ka helayin malaan ka ahayn waalidka meesha. Marka dadaalka maarata waalidka uu dadaalayo maarata iyadana way muuqataa. Midda kale waxay ahayd tileskan hadda aan meeshan aan saarnay, inaad xasuusatiin moogiyo, meeshan meel siiga badan bay ahayd, ilmaha hergeb kama bixi jirin. Wiigii la arko cunuga ama arbadaa ku socota ama maarata ciddu jooga oo xanuunsan yahay. Marka tileska inta la saaraa hata hergebkii, horta ani midka aan dhalay waan ka reestana oo hergebkii faraha badnaay, dadka kale inay la qabaan ma sheegi kari, laakiin hergebkii ilmihii waa ka reestan. Maxaa inta hergelayin daraarta odol oo seexanay. Marka cunugu meeshuu seexanay hadday siigii qabto waa dhibkeeday leedahay. Waxaan xasuustaa hataa marka anaga aan fadhino intan laguma jiri karin meesha, waa siigadii iyo wixii guddi. Marka maxaa malayni waalidka uu mahadsan yahay. Tileska waka waa aragtiin, waa la saaray kalaasyada guddi, waa la saaray ilaa xafiiska macallimiinta. Tileska maxaa malayni yar adag yahay, adag baa laga sheegay, laakiin iyagii nadaafadaan ay noqoto uu ka nadaaf fiican yahay smiidkii hore iyo carpetkii siigada maaragta qabanaya oo ilmaha u darnaya caafimaadkooda. Marka waxaa malaynaya cabashadan dhinacaas dugsiga ka imaatay inaan garab joogsano oo wixii aan ku tari karno aan ku tarno, waa mid meesha ku jirto. Waxaana malaynaya inaan insha Allah Ilahi baan ugu guuleyni. Ani intaas ayaan ku daray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdi, wacalaykum asalaam waraxmatullah. Wuu mahadsan yahay Bishaar, khayr Allah siiyo. Daha waxaa la yidhi hadlaan ayagana bal mid iyo laba insha Allah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay halkaana soo gaarsiiyey insha Allah. Maasha Allah, sanad hore waa boor badan baa jiray. Alxamdulilah, maanta ayaan ka fiicannahay, Ilaahayna hanoo siyaadiyo. Alxamdulilah, mar walbana waa idin garab taagannahay hadduu Ilaahay nagu nimceysto insha Allah. Musqulahaas aad baan ugu walbahaar qabnay. Hadduu Ilaahay maantana waafajiyo insha Allah waan garab taagannahay, Ilaahayna hanagu waafajiyo. Waana mahadsantihiin aad iyo aad insha Allah. Jasaakum Allahu khayr.
Qamar way mahadsan tahay, khayr Allah siiyo. Waxaan filayaa Qamar haddaanan khaldanayn, saan u fahmay gabadha beri baan madraso u akrin jire, Qamar Sheesaaq. Marka gabay baana u mariye, gabaygaan u mariyaan rabaa inaan inta ka sheego. Waxaa idhi: gabdhaha gabar baan ka tegay gagaabtii ila dhasheen guntan Qamarey Isxaaq baan idhi. Marka mar dhexdaasi waa weynaatay oo waa la guursaday oo ilmo ay dhashay, hooyay noqotay. Maalin unbay meel ugu qabato oo ay salaanto oo waxayna hadda ma i taqaanaa? Maya. Qamar, Qamar waayo Qamartay Qamar Isaaq, Qamar Isaaq matii aan muxuuha madrasada bari jira ahaa, gabaygii baa xasuustaa bay tiri. Markaasay gabaygii akhrisay. Marka jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin saad u qaadateen barnaamijka. Kelimadii waalidka halkaasaan kaga gudbaynaa.
Waxaan u gudbaynaa kalimatulmashaayikh, dhowr sheekh, dhowr wadaad oo nala joogaan. Waxaa Sheekh Mukhtaar Dhuuntow, jazaaka Allahu khayran, soo dhowow sheekh.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Majliskan iyo fadhigan aan fadhino waa fadhi khayraad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kaga rajaynayno inaan thawaab iyo ajir kaga helno. Maxaa yeelay waxaan u fadhinaa yacni diintiisa iyo qur'aankii Allah subxaanahu wa tacaala arrin ku saabsan baan u fadhinaa. Qur'aankana meesha lagu hayo ama lagu aqrinayo waxaa kusoo degtaa naxariis iyo sakiino iyo xasilooni. Waxaa laga helaa iimaanka oo ziyaadaa laga helaa. Saa daraaddeed marka saacadahan ama daqiiqadahan meesha aan fadhino daqiiqado naga khasaara maaha insha Allahu tacaala. Waa daqiiqado insha Allahu tacaala aan Ilaahay agtiisa kaga xisaabsanayno ajir. Intaa kadib walaalayaal, waxaan u hambalyaynaynaa caruurtaas iyo macallimiintii iyo markaska Ibnu Mascuud iyo waxa ay na tuseen, waxa maanta ay soo bandhigeen oo fiicni oo wanaaga ayaan ugu hambalyaynaynaa. Maxaa yeelay waxay na tuseen oo noola soo bandhigay ilmo yar yar ah oo wax badan aanan dugsiga ku jirin, in yar ku jiray, oo qur'aankii xataa weli aanan bilaabin, oo qur'aankii hore aanan u gelin, oo haddana qur'aankii aqrinayo, musxafkii meeshii loo furaba aqrinayo, maca daalika axkaamtiisi qur'aanka haddana ku aqrinahayo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qur'aanka warattil ilqur'aana tartiila, qur'aanka aqri sita waxaa weye u aqri, waxaa weeye wanaagsan oo sidii Ilaahay usoo dejiye ah qur'aanka u aqri baa la yidhi. Qur'aanka in marka tajwiidka iyo axkaamta carruurta yacni ayagoon gudagelinba la baro waa arrin muhim ah. Waxaa intaa kasii dheer carruurta waxaa laga dhisay farti, yani qaabkii ilmaha yani ay farbarkii ayaa laga dhisay. Canuga fartaa laga dhisay iyo fartaa uu si fiican u bartay waxay keentay inuu qur'aankii asagoon weli gudagelin uu akhrin karo. Marka waa barnaamij aad u fiican oo maaragtay muhim ah, aad u fiican oo maarata aan ugu hambalyaynayno dugsigan iyo arrimihiisa aan aad ugu hambalyaynayno, aanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayno inuu waxa weye dugsiyada kale iyo macallimiinta kalena waafajiyo, inuu waafajiyo barnaamijka inay qaataan barnaamijkan asaasiyaadka ah ee waxa weeyaan ilmaha iyagoon qur'aankii gelin axkaamta qur'aankii la barayo oo canugu isku filnaan karaba. Cunugii haddii qur'aankii xataa isagoon loo dhigin yunku kitaab iska qaato halkaa iska akhrisan karaa. Marka waa barnaamij muhim ah oo aad u mufiid ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nabiga siduu inoo sheegay sala alla ly salam wuxuu yidhahday addoonkiisa wuxuu jecel yahay markuu camal sameeyo camalka inuu sugo. Camal haddaad samaynayso Ilaahay wuxuu jecel yahay camalka inaad sugto oo wax suganoo waxa weye miro leh uu noqdo. Marka barnaamijkaas waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan insha Allahu tacaala dugsigana u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo insha Allahu tacaala isdihaar iyo intaa. Waana la arkay mirihiisoo dugsigan yacni arda ka baxda a'imo ah. Waxaan ku daba tukaday habeen hore wiil yar oo dugsigan ka baxay oo aan isire waa 15 jir meelaha oo qur'aanka siduu u akrinaya aad yaabayso. Yani waxa weye waa miraha yani fiican oo dugsigan uu leeyahay oo bulshada uu ku ziyaadiyey. Marka Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu dugsigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisa iyo wanaagiisa inuu Ilaahay noo istimraariyo. Aniga lafteyda waxaan dhahaa waalid carruur baa meesha ii dhigataa. Marka Ilahay baan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala mid aan ka faa'iidaysano ku anfaca maarata Ilahay nagu anfaco inaan ka dhigno. Waxaan ku mahadinaynaa mudiirka Sheekh Weli oo maarata barnaamijkaas iyo arrimaha dugsiga yani waxa weeyaan gacan adag ku hayo, asagii macallimiintiisa Ilaahay ha barakeeyo. Waalidiinta waxaan leeyahay Sheekh Khaliif baa aad inoo canaantay. Marka waxaan leeyahay dugsiga iyo wadaadada dugsiga waday iyo mudiirkiisa dugsiga garab istaag baa nagala rabaa. Garab istaaggaas insha Allahu tacaala waabaad sheegteen inaad maarata diyaar u tihiin insha Allahu tacaala. Sidaa ha loo wado khayrka iyo wanaagga iyo qur'aanka meesha lagu akrinayana meel lamida ma laha. Marka insha Allahu tacaala Ilahay baan ka rajaynayna subxaanahu wa tacaala inuuna waafajiyo khayr walba. Wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Walaalkan Sheekh Mukhtaar khayr Allaha siiyo. Kelimadaas uu maarad muxuuha noo soo jeediye waa kelimad maarad muxuuha qayim ah, nasiixo ah, wuuna soo koobay. Allaha barakeeyo insha Allahu tacaala, carabkiisana beri boog Allah ka hayo. Waxaa iigu xigaa Doctor Yarow, Yuusuf Yarow, insha Allahu tacaala, 2 daqiiqa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa dhiman baa loo hadlaa? Waxaan u malayni waxaa sugan khayrulkalaami maa qalla wadal. Kalaam waxaa u khayr badan midkii wixii laga rabay, muraadkii laga rabana laga gaaro, ee haddana gaaban. Waxaan iskugu imaanaa u malayne cardiga iyo bandhigaas inaan aragno ilmihii waqtiga iyo lacagta aan gelinay sidii wax loo baray inaan aragno. Waana aragnay, inkastoo aniga aan soo daahay, dadkii ka soo qayb galay aad bay oogu farxeen. Dugsigan iyo taxfiidkan, dugsi iyo taxfiid iskama ahe, waa namuudaj, waa mid lagu daydo. Macallinka gacanta ku haya, jazaahullahu khayr, Ilaahay khayr ha siiyo. Bal ilmihiisa iyo macallimiintiisa iska daaye, dugsiyaha Gaaris iyo macallimiinta Gaaris uu tababaraa. Waxaan u malayn 5 sano iyo 10 sano oo aan soo moodnay qaabkan fiican oo ilmaha loo muxuu ah loo farbaro ma jiri jirin. Maxaa yeelay casriga iyo waqtiga markii horumar la gaaray, horumarka meel kastuu geli, farbarkii Qur-aankana wuu galay. Waa u jeediin, in badanna waan arkay ilmo aan Qur-aanka bogin, Suuratulfaatixa aan gaarin, ee haddana Qur-aanka meel kastoo loo soo bixiyo akhrinayin. Waa arrin muxuu ahaa aada u fiican oo dugsiyaha kalena aan ka rajaynayna inay ku daydaan. Mirihiisana mar horay meejan iyo muxuu ahaa ani Galmagaala ayaan ka imaaday, ilaa iyo Galmagaala, Dheekaaharja, ilmihii dugsigan ka baxeen baa tujiyaan. Waana muxuu ahaa arrin bannaanyaal ahoo loo jeedo. Maalin horaa qof dugsigan ka baxay, cunug yar oo sidaa Sheekh Mukhtaar uu sheegay 15 jir ah, ayaa xaafadahan yaan ku daba tukanaa. Nin baa wuxuu yidhahdee, ninkan Qur-aanka wuxuu u akhriyaa kamaa unsila, sidii lagu soo dejiyo saxaabada ay u akhrini jireen ayuu u akhriyaa. Arrintaa waa dhab, walaalayaal. Markaa dugsiga baahidiisa, arrintaa juhdiga ma sii wadi kara haddaan baahidiisa aana u istaagin. Waxaan codsanahayaa inay la garab istaago culummo iyo caamaba, maxaa yeelay waxa uu khidmada u bixinaya waa dadka muslimiinta ah iyo kitaabkayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyey sidaa muxuu ahaa u noolayni lahayn. Marka waa mahadsantihiin. Maalin kastaaba waxaan u malayni juhdigiinana wuu muuqtaa oo tayliskana ka mid ah. Dhulkaa faraha badan oo la gaday dadkan unbaa gaday, dowlad ma gadin. Gaarigaa dadkan unbaa gaday. Waa mahadsantihiin, waana wax iniiga horeeyo aakhiradiina iyo qabrigiina niigu anfici doono. Marka juhdiga bal intaan ka dhimanayno kaa unbaana anfici, muxuu ahaa aan sii wadno. Waxaan kaloo inii sheegi hal qodob. Iskuulka lagu soo celceliyey inay la barto xaaraan ma aha, waa wax fiican, laakiin yuu ku seejinin wixii asaaska ahaa oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku abuuray, waa Qur-aanka. Haddaa iskuul u gelaysay ama u dadaalaysay inaa un adduunyo iyo muxuu ah lacag ku hesho, haddana waxaa loo ogaaday inuu Qur-aanka xagga lacagta iyo dhaqaalaha iyo xagga akhlaaqta inta uu uga fiican yahay. Ilmaha macallimiinta siday dhahaan, afar shay unbaa wax cunug loo baraa: inuu noqdo naafican linafsihi, naftiisa inuu anfaco oo adi uu dibkuugu soo noqonin markaa wax barto. Ilmaha hadda iskuullaha aan barnay oo lacag aan gelinay oo waqti aan gelinay oo 10 saac aan u kacno, markuu wax barto haddana adigu kaa sugaya inaad dhul u gado ama neef yaroo geel kuu joogo aa u gado, isma wadaay. Laakiin cunug Qur-aan la baray oo la farbaray, lacagta hataa markaa xisaabtanno dugsiga ku baxdo oo Qur-aanka ay ku bartaan waa 150,000. Maxaa yeelay dugsiga ugu qaalisan baa 4000 bishii lagu bixiyaa. Ilmaha iskuulla maxaan ku bixinaa? Malaayiin intaana ku bixinno iyo haddana cunugii iswadi karin. Haddana midka kale wax loo bara waxaa weeye an yakuuna saalixan lidiinihi, diintiisa inuu u suubado. Nin Qur-aan la baray inuu macallin noqone oo ilmo Qur-aan baray oo wadaad uu noqone oo uu toosnaan oo dacwada uu ka qayb qaadane, shaki kuma jiro. Midda saddexaad waa inuu noqto naafican liummati, ummaddiisa inuu anfaco. Ninka Qur-aanka la bara unbaa ummadda anfici. Haddana waa inuu noqto naafican libeledihi, beledkiisa inuu anfaco. Marka intaasba Qur-aan baa laga helaa.
Kaas aan ku kaaftoona siduu Sheekh Khaliifa sheegay. Wajazaakum Allahu khayran. Salaam.
Qur'aana iyo lacag. Lacagtaa markay furaan bay ogaanayaan insha Allahu tacaala. Soodhada si fiican u caba maanta, ninkii soomana caawa cabo. Waxaa ugu horeeya ilmaha 10-ka jus ku galeen Cabdilwaduud Huud miya? Cabdil intan oo dhan ba waa wane, way isla haystaan miya? Cabdilwaduud Huud insoo mar. Waxaa igu xigaa Cabdilghafaar Mahad miya? Cabdilghafaar Mahad, Cabdilghafaar Mahad. Ya. Waxaa igu xigaa Khadiija Cabdilwahaab, Cabdilwahaab Xudayfa miya? Xudayfa, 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 Xudayfa Cabdiwahaab, Xudayfa Cabdilwahaab. Mucaad Cali Xaaji, Mucaad Cali Xaaji haasi. Cabdiraxmaan Weli, Cabdiraxmaan Weli ma ohe. Cabdiraxmaan Weli miya? Xag mar. Cabdiraxmaan Mawliid, Cabdiraxmaan Mawliid. Yah, ma joogaa? Waalidkiisa u qaadi. Yah, allah miya? Cabdiraxmaan Aadam. Sheekh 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 udhib, doctor ku dhib xagtay baba. Ya, Macruuf Cabdullaahi, Macruuf Cabdullaahi Khaliif. Macruuf anaa ku siinaya, Allah ku barakeeyo, soo barbaar insha Allah. Khaalid Cawaale, Khaalid Cawaale. Sheekh Xasan dhib Khaalid xag mar. Faarax Maxamed Guure, Faarax, Faarax kale, maasha Allah, mubaarak. Ayay soo barbaariyaa baari quraan, Allah kaa dhigo insha Allah. Khaalid Cabdisigad ke kan maxaa usiin weysay? Khaalid Cabdisigad, Khaalid admiya? Khaalid awa Khaalid Cabdisigad, maasha Allah. Waa qaybta miya? Sulaymaan Daauud, wawaritha Sulaymaanu Daauuda. Allah ku barakeeyo baba. Cabdilmalik Ismaaciil, Cabdilmalik Ismaaciil. Xarik ya Cabdilmalik, farabuka maalikun. Cabdilmalik ma joogo miya? Ismaaciil. Mascuud Jimcaale, Mascuud Jimcaale, Mascuud, Allah ku barakeeyo. Cabdimalik Yacquub, Cabdimalik Yacquub. Maxamed Amiin Cumar. Maxamed Amiin Cumar Iidle, Cumar Iidle, Cumar Iidle, soo dhaqso. Basaam Mukhtaar, Carab miya? Basaam Mukhtaar, Basaam, maasha Allah. Dhuntu Basaam xag soo mar, abaan kugu dhiibay, Carabta kasoo guuriyey. Aamiin Faarax Cabdow, Aamiin Faarax Cabdi, Maasha Allah. Aamin gacanta midigta ku qabso, lagama yeelay bidax xag u jiisto. Axmediin Maxamed, Axmediin Maxamed. Maamada joogto dhib ugu dhib hooyadiis. Cabdishakuur Sheekh Khaliif, waa sheekhi Cabdishakuur Khaliif, wiilkaan leeyahay Cabdishakuur. Sulaymaan Yuusuf, Sulaymaan Yuusuf, Sulaymaan admiya, maasha Allah. Ya ma iska socda, iska. Maida Xasan. Ilmahaas arqaan bay soo kala galeen. Maida Xasan number 3, maasha Allah. Inta ujeesa Maida ya Cimraan, Cimraan Isxaaq number 3 isagana Cimraan Isxaaq number 3. Muzni Isxaaq number 3. Muzni, Muzni suuratu Raxmaan laga soo qaataan filaha. Cabdilfataax Khaliif, Cabdifataax Khaliif, asaasiyaat waa hadda. Cabdifataax Khaliif. Cabdullaahi Sheekh Haaruun, Cabdallah Sheekh Haaruun. Maxamed Cabdirashiid Cabdullaahi ya soo qabo, soo celi keen. Maya, keen inta soo celi bas, dhib malaha, keen. Maxamed Cabdirashiid awa, Maxamed Cabdirashiid awa, Maxamed Cabdirashiid admiya haya. Cabdirashiid Cali, Cabdirashiid Cali keen. Cabdirashiid admiya keen, keen. Okay, asasiyaad maaha kan, waa la hadda la soo celiyey. Oo baba soo qabso. Asma, Asma Tawani, Asma Tawani, Asma Tawani, Asma, Allah ku barakeeyo. Nicma Cabdi Muusa, Nicma Cabdi Muusa. Makhtal Maxamed Saalax, Makhtal Maxamed Saalax. Sumaya Faarax Yuusuf, Sumaya Faarax Yuusuf. Sumayra miya? Samira, Samira. Maxaa dhiman? Khalaas, ilmaha kuwa waay waan iska yeerayaa miya? Haye, intaa waa jawaaistii iyo dadkii lacagta ilmihii maar maxaa ku guuleystay iyo kitaab qur'aan ah. Shahaadaad baan qaybinaynaa. Shahaada waa khamsata ajzaa, sooma cashara ma hormarna, 10-ka juz aan horumarinaynaa hadduu Alla yidhaahdo.
Marka aan qaadan qeybaha aan helin baa kitaab la siin kii helay kitaab anaga ogaanayna.
Ya idaaradda Maxamed Ziyaad Ibrahim Cali, Ziyaad Ibrahim Cali, Ziyaad soo dhaqso. Ya kitaabna sii sooma. Axmed Mukhtaar Ismaaciil, Axmed Mukhtaar Ismaaciil. Sheekh Dhintow. Axmed Mukhtaar Ismaaciil awa. Faarax Cumar, Faarax Cabdi, Cumar Faarax Cabdi, Jaabir Cumar Faarax Cabdi.
Soo dhaqso, soo dhaqso Cumar. Cimraan Isxaaq Maxmuud. Cumar, soo dhaqso, xag mar. Cimraan Isxaaq Maxmuud. Sheekh Yusuf, Sheekh muxuu ahaa weli? Cimraan. Cabdifataax Ziyaad Adow. Ya Cabdi lama garan karo mukti. Cabdifataax kitaab ma qaad? Maxamed Akaan, Maxamed Akaan Maxamed. Meeshan Akaan aa qoran. Maxamed Ugaas Akaan baa qoran. Maxamed Ugaas, Maxamed Ugaas, Maxamed, soo dhaqso. Khaalid, Khaalid Cabdisayad haddaa wuu qaatay, sooma? Wuu qaatay day. Khaalid Cabdisayad, Khaalid, soo dhaqso. Carafaat Cabdullaahi, Carafaat Cabdullaahi, Carafaat Cabdullaahi. Carafaat, soo yira Carafaat. Carafaat bay muqa kitaab muqato. Cabdiraxmaan Cabdullaahi, Cabdiraxmaan Cabdullaahi, kitaab ma qaadat bay ya. Cabdilwaduud, Cabdilwaduud Huud. Cabdishakuur Maxamed Mucalim. Cabdilwaduud, soo dhaqso Cabdilwaduud. Cabdishakuur Maxamed Mucalim. Cabdishakuur awaay hadday ma qaad kitaab. Xamdi, Xamdi Mahad Sheekh, Xamdi Mahad Sheekh, Xamdi Mahad Sheekh, kitaab ma qaad bay. Cumar Iidli, Cumar Iidli, Cumar Iidli, Cumar Iidli, soo dhaqso, waqti baa nagu socdaa. Cumar Iidli, Cumar Iidli. Sulaymaan Iidow, Sulaymaan Daawuud qaatay sooma? Sulaymaan Daawuud hawdahayaan. Mascuud Jimcaale, Mascuud Jimcaale Maxmuud. Saddexda kale magaca haye. Cumar awaay, Mascuud awaay, waa dahdeen waryaa, ilmaha soo dhaweeya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi. Allah khayr. Muxsin Maxamed Cabdullaahi, Muxsin miya? Khamsatu ajzaa, shan juz. Kan maxaa ku dhacay? Cabdiraxmaan Qaasim, Cabdiraxmaan Qaasim, maa sha Allah. Kitaab masimi.
Cabdullaahi Dhaqane Axmed, Cabdullaahi Dhaqane Axmed. Cabdilghafaar Mahad Sheekh, Cabdilghafaar, Cabdilghafaar, Cabdilghafaar. Basaam Mukhtaar, Basaam Mukhtaar. Cabdilghafaar awa
الأخبار انت جرت.
Ya Cabdilghafaar intuu jiraa kan yahay Cabdullaahi ya. Qaadaabo gacanta midigta qabso. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Xuseen, Cabdiraxmaan Xuseen Axmed, Cabdiraxmaan Xuseen Axmed muu qaadanayso? Cabdiraxmaan Xuseen Axmed aawaay waraa soo dhaqsada. Ay Zubayr Mahad, Zubayr Mahad Dhaqane haddaba ma qaadan. Magaca baba adi magaca ya Cabdiraxmaan Xuseen soo mar, xag soo mar. Anas Cabdow, Anas Cabdiwiidle, laba shahaada int ku haynaa, ilmihi ma imaanin weli. Ma qaadad kitaab? Allah ku barakeeyo. Saa qabso. Maxamed Amiin Xuseen Sheekh, Maxamed Amiin Xuseen Sheekh. Camaar Daawud, Camaar Daawud, Camaar miya? Camaar, wayxaka ya Camaar, ee taqtuluhu alfi'atu albaaqiya wiirnay. Kaale kaale Camaar, Allah ku barakeeyo insha Allah. Camaar wiil yaroo saxaabiyaa la dhihi jiray, yaa dhalinyaro ahaa. Haye, Allah ku barakeeyo. Qabso, qabso, yalla. Cabdiraxmaan Cali Ziyaad, Cabdiraxmaan Cali Ziyaad, kitaab ma qaadatay? Haye, qabso. Sabaar Cabdi Muxamed, Sabaar Cabdi Muxamed.
صابر واحد.
Saabir ma Sabaara qoran, ana qoraalkan raaxa. Sabaar, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Saabir kan mahmi Saabir, Saabir.
Ugu dar kitaab ugu.
Haye. Sheekh Saabir, maasha Allah, saddex cimaamada isku, laba cimaamada isku wataa. Sabaar, Allah ku barakeeyo. Safiya, Safiya Maxamed, Safiya Maxamed, Safiya, Safiya wa Safiya, Allah ku barakeeyo insha Allah. Saa qabso, saa qabso. Xudayfa Cabdilwahaab, Xudayfa Cabdilwahaab, kitaab u darna ya. Hay.
Asaasiyaadku farbarka.
Haye, Xudayfa wa Xudayfa yaa qaadi. Cabdullaahi Sheekh Xaaj, Cabdullaahi Sheekh Haaruun, Cabdullaahi Sheekh Haaruun, Cabdullaahi Sheekh Haaruun, asaasiyaadka weeyaan. Cabdullaahi awa, Cabdullaahi soo dhaqsada. Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdirashiid, asaasiyaad kitaabada la siiso.
Taasi Jaa'iza ma lahayn.
Ya. Meelahaymiya ya Cabdullaahi waa u dahday.
Cabdullaahi Sheekh Haaruun, qabso, saa qabo. Maxamed Cabdirashiid, Samiir Faarax Yuusuf, Maxamed Cabdirashiid awaay, Maxamed Cabdirashiid, Samiir Faarax Yuusuf, Samiir Faarax, magaca Maxamed Cabdirashiid miya? Kitaab aad qaadatay sooma? Aya, Allah ku barakeeyo. Samiir Faarax, Samiir awa. Maxamed Amiin Cabdullaahi, anta Samiir, magaca Samiir Faarax miya? Samiir Faarax, haye, magaca Maxamed Amiina, Allah ku barakeeyo. Nicma Cabdullaahi, Nicma Cabdi Muuse, Nicma Cabdi Muuse Salaad. Cabdifataax Khaliif, Cabdifataax Khaliif adimiya, maa sha Allah. Maqtal Maxamed, Maqtal Maxamed, Maqtal Maxamed.
Xasaan qori karo Maxamed.
Maqtal.
Saabir meesha ay xaq
Maqtal awa, Maqtal Maxamed.
Saas iska bari.
Asmaa Tawane, Asmaa.
Amiirka noo qoray.
Asmaa waay. Baaraka Allahu fiikum. Barnaamijkii waa noo xiran yahay, intaasuu noogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhowaada, aad baad mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran.